Miyaad u adkaysan lahayd adigoo lixaadkaaga hooyadaa ku tirtay, caruurtaada lagugu dhibay, guri madow jooga, kasoo kacaya? Ha, naagaha shaqaalaha oo cadowgaasi carabtaas moogiyo cid kale aanad lahayn. Ha, miyaanad u adkaysan lahayd? Maya, ma adkaysan lahayd. Naag kale mara isdili lahayd. Miyaad u adkaysan lahayd hooyadaa inta dhibaato kusoo maraysay, cadow, naag cadow aad mooday, qof naxariis leh oo social media ka hadlaysa, intay ninkii aad kala tagteen iyo hooyadaa kuusoo wadatay dhulka saa kula dhacday, saas waxay ku siisay Soomaali kaaga soo qaaday iska daayay, ha, saas kugu bahdishay. Ilaahay naxariis badne ayaa iga hiiliyey. Ilaahay naxariis badne ayaa wuxuu ii keenay ummad isoo garab istaagtay oo lacagtii laygu lahaa amaalkayse oo saa u arkaysaan kursaa loo shubay. Maasha Allah, ummadaas iyay ahaayeen ummad aan diinta iyo Soomaalinimada aan walaala ku noqonay weeye, uun haba yaraatee meel aan iska soo galno iyo qabiil aan wada sheegano aanay jirin, laakiin diiday bahdilaada iyo sida lay galay iyo sida dhulka layla dhacayo iyo inaanan garab haysanin oy hooyo kolay ku tahay iyo ninaan kala tagnay. Kulligood social media ii taagan yihiin. Ha igu cunayso tii dhashay ayadaa walba lixaadka iisoo tirtay. Sababtan kugu shaqayn la-ahay waa maxay? Sababtay naagahan kugu imanayaan aan kugu shaqaynaya waa maxay? Ayaa laygu cunayaa, mana awoodo oo shaqadan iyo waxaan kamuunka ayaa leh. Ani waxaan awoodo male. Qof kundi, qof kundi oo jas la caawiyaan ah. Ha, qof kundiya oo la caawiyo, kundi oo shirkad ku jirta oy kamuunuhu saacadahan usoo diraan baana jas. Ani awood waxaan leeyahay inaan dadka ii shaqeeya, hadday dadka ii shaqeeya dad si wanaagsan igu awood igu shaqeyn waayaan, inaan iska bedelo. Laakiin ma dhihi karo hooyaday soo geliya, waa la diiday. Waalidku ma shaqaynayo. Waalidku halow Sweden, Yurub inta joogtay oo xeerarka iyo shaqada iyo waxa taqaanay, qofka xanuunsanaya waalidkiis miyuu u shaqayn karaa? May. Kamuunuhu inta balan loo qabtay ila waxma maqasheen, waa diiday, waa dhag adeeg. Inta toolka loo qabtay waxaa la yidhi inantaada adigaa dhalay, dhashayaana moojidaade adaa dhalaye, waxa weeyaan uma shaqayn kartid. Ha, sharcigaasi Sweden ma ka jiro. Qofkiisa qofka xanuunsanaya waalidkiisa inuu u shaqeeyo qofka dhalay kama jiree. U shaqey baa layidhi, adiga ayaa dhalaye, u shaqeey oo wixaad ku caawin karto oo xoogaagaa ku caawi. Jas ayadoo lacag un bay rabta, waa diiday. Ayadoo taasoo toolka loo qabtay waxay tidhi Asad baa i diiday inaan u shaqeeyo. Ha, caasi waalid weeye, waa naag xun weeye oo caasi waalide, wanaagan waxba maqalin, waa sidan sidan, way i diiday. Hadday idili karta way idili lahayd, hadday wax igu samayn karta way igu samayn lahayd. Yaysaa ku leedahay? Waa naag cadow ah, social media fadhida, risiqii iyo ummadda Ilaahay wuxuu Ilaahay iga soo qaadayay oo lacagaha deynta laygu lahaa iga hortaagan ayay saa ku leedahay. Waxaa garab soo siiyey nin ilmahaygii aan dhalay igu haysta. Ha, Maama Malyuun ayaa beed ka moodaysay markay ni tiri ilmo aan dhalay ayaa nin aanu dhalin baa igu haystay oo dhig nagala wada qaaday. Markayni lahayd Maama Malyuun waa runteed, waa run. War ilmaha wadanka markuu soo galaan, ilmaha qofku aanu dhalin lacag baa lagu qaataa. Just lacagtaasunbaa u cad. Iimaankii baa tegay, iimaankii baa tegay. Magarad, qof adayg badan baa loo baahan yahay. Ha, qof adduunyada dhibaatada ku timaada ku ad adkaada ayaa loo baahan yahay. Adeer, qof jilicsan haddaad tahay waa kuu dhamaatay, waa lagugu dul samanaya dacasad. Wallaahi dacasad baa lagaa dhiganaya haddaad qof jilicsan tahay ood marka ugu horeysa dhibaatada kula kulanta aad markiiba cadowga dhulka ugu dhacdo. Wallaahi adeer, waa ka xuma, waa ka xumay adeer. Ya waa inaad qurux kasii qaadtaa, sharaf aanan kuri la yaabaan kuri naagi dhalo oo saa xeragoonaysa jam jam jam. Waxaan ka furanaya insha Allah markaan heer gaaro dadka indhaha saa loo caawiyo, cuntada sida marka la karsanayo sida laga caawiyo, guri hagaajiska inaan tuso, wax walba inaan anigu u noqdo hee tusaale insha Allah. Garat ya adeer, haddaad qof jilicsan tahay judha uga horeysa dhibaatada, wallah dacasad baa lagaa dhiganaya yo shim shim, cadow badan ayaad yeelanaysaa. Waxaa la rabaa dhabar adayg ayaa la rabaa inaad tirada ye aniga ahaa ya.
Dhabar adeeg baa adeer loo baahan yahay, saaxiib, dhabar adeeg baa loo baahan yahay. Waan kula tartaarmay wallaahi, waan kuriya. Cadowgaaga dhan, cadowgaaga dhan baa kugu soo yaacaya haddaad noqon weyda naag aad adagoo dhibaatada wax ku qaadato. Waxaan kuriya saa u baashashaydo indhala dhac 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 dhac. Wallaahi suuqa markaa socday maba la ii mooda inaan indhala, waayo waa qalbadan ka nool adeer. Niyadda ha, wax walba adeer waa niyadda, soo ma gudin ya? Wax walba waa niyadda. Markaad niyad hayso ya, kalsoonidaaduna 100% tahay, waxaa kugu soo dhaca inaad aaminsan tahay wallahi inaad waxaan kuri taraadar indho daar indho qabo oon qalbi lahayn maxay ii tareen ya? Ogaada lixaadku inuu saa wada socdo. Indhuhu waxaa ma taraan. Dadkan moodaya indho ina wax lagu qabto, waxaas been weya. Anaa beeniye, waa been, ma garat? Ha, marka way ku haranayaan. Weliba Carabta wax ka uskag badan ma jirto. Waxay raaxada yani ayagoo shaqaynaya bay jecelayn haddana inay iska raaxaystaan, Ilaahay amarkiis ya. Waxaan ku uriye 10 cisho haddaan gurigayga ku daya kuri, wallahi wallahi urtiisaan kuri jaararkaa waxaan kuriye soo dacwoonay. Maxaa baan dee bilaadan isku jabinaya dhac inaan indhala ayba inaan indhaqababa moodaa. Wallahi jaw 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 baan ka siiya jag. Hadda maanta kale dhab bay soo meedhaysay gurigii baan dhac baan ka siiyay. Waxaan iskugu baahinayaa inaan waxaan kuri xoogaygan aboor baa iskale. Maxaan maan adduunyada intaan ku noolay waxaan qabsanaya aan qabsan karo. Sheeko isma baahiyo bilaadan fahant ya. Maalmaha adeega leeyahoo kale gurigan salaada horaan sii kacaa, waa la yaabaan kula la yaabaa. Waxay timaadaa anoo guriga uunsi intaan ku sheego udgoonkiisa ya iyo qurxiisa la yaaba, iyo anigoo labisan oo albaabka hortiisa u taagan saan saacaddaa saa ugu eegaa, dhac dhac dhac. Hadday wallahi 10 daqiiqa iga soo raagto, adeer ku dar baan idhahdaa. Telefoon hadlayaan haysta, telefoonka iPhoneka haddana haysanin naagaha dhan way khiyaami lahaayeen. Waxay jecel yihiin Ilaahay amarkiisa, ayagoo muslim isku sheegaya ayay jecel yihiin inay saacadaydu khiyaamaan, Ilaahay amarkiisa ya, inay waxaan kuriye ila murmaanay. Weliba midba aad iyo aad ila muranto ta Sabtidii Axadda ii timaado. Waxay jeceshahay saacadii 40 haystaa, 11-ka ii imaadaa, 42 ay iga tagtaa. Yacni 11-kii 10 ay ii imaanay. Markaan ku idhahdo 12-ka iyo 40, 12-kii 50 iga tag, haddaad 12-kii 40 iga tegi lahayd, 10 baad iga soo daaday, 10-ka igu day gir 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 gir. Maanta inaa qaylinay nayaa adiga danahaaga weeyaan baan ku iri. Saacada telefoonkan baan haystaa baan ku idhahda, wuu hadlaya, saasaan u taabanaya. Oh hey sheeko aw aw hadda meelaha ku yaalay wallahi saasaan u taabanaya baan kuriya, way yaabaysa. Saasaan u taabanaya baan ku Ilaahay ku dhartay, waxaan kuri way yaabays, waad ka yaabays qiyaamada. Balayada muslim isku sheegay ayaa dana waxay jecel yihiin
15:22.
Markasta inay ku qiyaamaan ay jecel yihiin ya. 15:22 oo markaa naagtii masaacadii 22 bay iga sii maqneen ya. Walaahi uma eegin marka telefoonka iga fogaa, soo maaha walaalayaal? Bal ayagoo muslim isku sheegay ayay jecel yihiin haddana saacadaada yaree lagu siiyey inay kaa qiyaamaan. Markii telefoonka waa iga fogi lahaa, waa iga fogaa, laakiin waan u eegi lahaa, waayo waxay iga tegaysay 2:15. Haddana waa hadda waa waxa weeyaan.
Ett notis. 15:23.
Hadda Hadda waa 3:23.
Ett notis.
Markaa saacadii 20 bay iga sii maqneen, saacadii 23 way dhici kartaa maadaama ay 2:15 iga tegayso. Khiyaamada Ilaahay amarkii haddaanan telefoonka haysanin ya, waxaan kuriyay way khiyaami lahaayeen. 11-ka ii imanaysaa dhac, saasan un baan u taabanaya maanta dhan waa fiirinaa. Marka sabtidii Axadda, sabtidii Axadda mid, sabtidii Axadda mid baa ii timaada, Sabtii Axad dhaaf ayaa igu yimaada. Sabtii Axada wiigan mid ii imaane, Sabtii Axadna wiiga dambe. Mid baa markaa igu daran oo Sabtii Axaddan wiigan ila joogtay oo shalay ka dhamaatay. Naagtaasi waxay jeceshahay uun khiyaamada uun, waana hagooganta Carabta. Seef baa marka horeba lagu soo muslimiyey. Waxaa kur maanta dhan waxay jeceshahay inaan isla qaylino. War adeere, maxaan iskula qaylinaynaa? Saacad baan leeyahay, saacadaydii 10 daqiiqaad iga soo daahday. Adeer, 10-ka daqiiqa igu dar. Ha, waxaan leeyahay 40, saacadii 40, 12-kii 40 baa iga tegi lahayd, 12-kii 50 inaad tagta waa ger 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 ger. Waxaan ku idhahdaa hooy hooy, soco baan ku idhahdaa. Markii kamuunuhu waxaas dhibaatada ka bixi waaye, wuxuu saaray albaabkayga, wuxuu ku dhajiyay bahal. Bahashaasaa saasay u saarayaan. Waxay arkayaan xilliga ii timi iyo xilliga iga tagtay. Abaayaheeleedan adaba Sabtiya hadda ii timaado ma rabto inay saarto.
Ma rabta inay saarto, yacni ma rabta in la ogaado xilliga.